Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan musharax Aadan Sahal Ducaale oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Nuur Saleebaan Ismaaciil oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa safar ku kuurgalayn xaaladda dad iyo dunya ugu ambabaxay deegaanada xeebta ee degmada Xagal iyo deegaanada kale hoos yimaadee kala Xididaalay, Magab, Raaribul, Baylaha Male. Waxayna wafdigan hogaaminayaan musharaxiintu ay halkaa kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan dadka deegaanada kala duwan ee ku nool ee xaaladooda ay ugu kurgalayeen. Ugu horeyntiina hadallo kala duwan ay ka soo jeediyeen dadka deegaanada ay safarka ku marayeen wafdigani ayaa sheegay inay taageersan yihiin labadan xildhibaan ee isku sidkan, islamarkaana deegaanadooda u yimi inay xaaladooda dunyo ay soo kormeeraan.
Soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu idinku kalsoonnahay, aad iyo aad baannu idinku codaynaynaa.
Waa kaliya laab, waa wanaag, waa aaminaadana aaminsantihin. Waxaan leeyahay waa sidaasoo loo raaciyaa daacadda iyo shaqada iyo codka.
Maanta annagu cidda wax noo qabata haddaannu Raari Buul nahay, annagoo aan cidna kale dhowaysanayn, cidna kale hebelhebelaynayn, Raari Buul baannu nahay.
Hadal waa kii gaabana guddoon lebaa layihi, geedina waa kii gaabana geeda lagu degaa. Murtidiisu waxa weeye waa laydin baahnaa, waana idin garanaynaa, waana idin doorannay. Wixii la qaban karo ee awooddu noqoto waa laydin qabanaya, waana idin dooranaynaa, waana idinku kalsoonnahay.
Geesta kale waxaa halkaa ka hadlay cuqaal iyo odayaashii iyo waxgaradkii la socday labada musharax ee ka midka ahaa wafdigani.
Hore ee xildhibaanadii hore ku shaqaynayeen waxaannu soo xullay laba nin oo aan shaqo tag ahayn ee insha Allahu idiin shaqaynaya.
Kedeli aynaan lahayn musharaxiin hore aynaan lahayn iyo maanta waxaynu kala nahay laba weji. Kuwa horena meel bay soo gaadhsiiyeen, kuwa dambena halkii ayay ka sii ambaqaadi doonaan. Tabashadeennana iyaga ayaa dhammaystiri doona haddii Ilaahay idam ka dhigo oo aynu ku dooranno codkeenna.
Cod baa kursiga saaraya, wax kale oo saarayaa ma jiraan. Codka oo la siiyaabaa kuraasida saaraya, hadday baarlamaan tahay iyo hadday degaan tahayba. Waxaa ku talagelaysaan codkiinnu wakhtiga haddii Alla yari la gaadho inuu noqdo cod soo baxa oo qiimihiinna iyo bacadkaa iyo waxaa aydin wakhtigaa ugu soo gaadheen ilaa saaka ilaa Berbere laga soo socday inuu codkiinnu aanu seero garoobin.
Xildhibaanno laga soo shaqeeyey oo la soo xulay, insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax badan beddeli doonaan.
Way ku midaysan yihiin arrinka, way ku midaysan yihiin arrinka waxbixinta, way ku midaysan yihiin arrinka wada socodka, way ku midaysan yihiin arrinka farta lagu siinayo.
Waxaan maanta o dhan haddaan wado ka gayoon maayo inaan idiin sharaxo xildhibaanada. Maanta o dhan haddaan wado ka gayoon maayo, laakiin insha Allah waxaynu fili doonnaa oo aynu eegi doonnaa marka ay soo baxaan waxa ay qabtaan baynu eegi doonaa, kula xisaabtami doonnaa.
Gebagabadu waxaa halkaasi wada jira uga hadlay Aadan Sahal Ducaale oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Nuur Saleebaan Ismaaciil oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil, iyagoo u mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee dadka deegaanada ku nool ay u sameynayeen.
Musharaxa golaha wakiilada ma noqon doono hadhow toole kii idinka soo xidhee guryihiinna, kii aa heli weydaan inaan salli idinkula fadhiisto, inay heli doontaan mar walba inaan dantiinna ka shaqeeyo oo aan hadhiyo habeenba u taagnaado. Umaan soo doonan maanta isuna maan soo taagin inaan hanti ka urursado. Waxa weeye inaan ummaddayda u shaqeeyo, wixii karaankayga hiilyahooba la garab istaago.
Laascidlow haddaan dhaco anigu iyo haddaan soo baxaba weydiin abaalgudaya. Inaan soo baxay baan maanta isu arkaa. Mar haddaa intiina sibcadii taagantihiin, waxaanu jecelahay inaad dar Ilaahay iyo ilmaadeernimo noogu codaysaan. Laakiinse anigu weligay inta aan noolahay Laascidlow ma ilaawi doono, waxaana gaadhsiin doonaa degmada ay xaqa u leedahay. Maanta waxaan dhiibi doonaa insha Allahu tacaala $1000 oo aa biyo siisataan. Waxaana dhagax dhigi doonaa markaan soo noqdo gurigii haweenka ee ururka haweenka oo aan gacanteeda ku dhisi doono. Gaari ambalaasa inaanu iminka diro oo ay iska leedahay meesha la yidhaahdo Raanibul oo aan cid kale lalahayn. Cidina haddaanu dhacnana cidina qabsan mayso, haddaanu soo baxnana waa dee waa insha Allahu markaasaanu.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Ha xaajiyo.
Yared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo 3.